Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, dowladda Soomaaliya ayaa ka dejisay ciidamo xooggan oo kuwa Gorgor ah, kadib Aadan Madoobe hogaamiyihii maamulkaasi loo dhiibay oo xaalku ku adkaaday, wajahayana culayskii ugu xoogganaa. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa diyaaradaha iyo hubka laga dejiyay magaalada Baydhabo. Xamse Cabdi Barre oo baraha bulshada lagu weeraray, shacab caraysan oo ugu daatay bartiisa gaarka ah kadib markii uu ku dhawaaqay in Soomaaliya ay horumarkii ugu xoogganaa gaartay, isagoo ka aamusay dhiigga shacabkee daadanaya. Xamse haddaba muxuu arrimahaasi ka yidhi? Warbixin kale oo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Xildhibaanadii mucaaradka heshiiska la gaaray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Jaamac, oo xogtu ay sheegayso in dhinacyada ay ka tirsan yihiin ee maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyo golaha samata bixinta Muqdisho ay ku kala qaybsameen. Intaasi waxaan ku dari doonaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka socda magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Marka la soo koobo, wixii ka dhacay xaafadda Tokyo waxay ahayd musiibo. Madaxweyne Xasan waxaa hortaalla garowshiyaha uu ka bixi karo gaboodfalka dhacay iyo sidoo kale tallaabooyinkii la qaada, taasoo lagu sheegay inay tahay arrin uur ku taalla leh. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Kulanti wanaagsan, waa 24-ka bisha Agoosto 2026. Jaalayaal, soo dhowaad.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Kadib cabsi xooggana soo wajahday hogaamiyihii Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, taasoo ku saabsan cabsida looga qabo duulaanka Lafta Gareen, argagixisada Al-Shabaab, dhaqdhaqaaqa Shabeellada Hoose inuu saameyn ku yeesho joogitaanka Aadan Madoobe. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa wajahaya fashilkii ugu weynaa abid, waxaana la sheegay in Aadan Madoobe markaan uu dalbanayo garab iyo gaashaan in laga siiyo hogaamintiisa Koonfur Galbeed. Wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa ku sugan magaalada Baydhabo, kuwaasoo la sheegay inay hormuud u yihiin amniga iyo siyaasadda Koonfur Galbeed. Waxaana xogtu xaqiijinaysaa in arrimahaasi ay saameyn ku yeesheen siyaasadda Aadan Madoobe. Dowladda Soomaaliya oo ka duulaysa fashilka ku yimid hogaamiyihii maamulkaas ayaa ciidamo xooggan ka dejisay magaalada Baydhabo, hub iyo gaadiid dagaal, kuwaasoo la sheegay inay ka mid yihiin ciidanka dowladda Soomaaliya. Ciidamada laga dejiyey magaalada Baydhabo ayaa lagu sheegay in loogu talagalay inay sugaan amniga maamulkaas, inay kaalin ku yeeshaan isbeddelka dhaqdhaqaaqa iyo tallaabooyinka la qaaday, iyo sidoo kale doorka ku yimid dagaalka uu wajahaya Aadan Madoobe. Lafta Garan ayaa la sheegay ciidankiisa inuu heegan geliyo kadib gurmadyo kala duwan oo ka kala yimid darafyo lama filaan ah, welina aan la xaqiijin cidday yihiin. Sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose oo wararkeena xalay waa wararkeena caawan ku sheegnay in laga taaga calan maamul lagu magacaabo Koonfur Bari, lagana dejiyo calankii Koonfur Galbeed, ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan. Dowladda ayaa la sheegay walaac inay ka muujinayso arrimaha Koonfur Galbeed, iyadoo gobolka Bayna darafna argagixisadu ay dagaal ka wadaan, darafna ciidanka Lafta Garan ay ka joogaan, darafna Aadan Madoobe uu joogo. Gobolka Bakoolna sidaasoo kale uu yahay, gobolka Shabeellada Hoosena uu ka sii daran yahay oo darafna Al-Shabaab uu joogo, darafna Koonfur Bari ciidan la yirahdo ay joogaan, daraf dowladda Soomaaliya gacanta ku hayso, darafna Koonfur Galbeed, taasoo muujinaysa kala qaybsanaantii ugu xooganeed inay ka jirto Shabeellada Hoose iyo guud ahaan Koonfur Galbeedba. Ciidanka laga dejiyey Baydhabo xal ma ka keeni doonaan arrimahaas?
Waa su-aal u baahan qiimeyn iyo sidoo kale isbeddelka ku saabsan natiijooyinka laga diiwaan geli karo xaaladda Koonfur Galbeed guud ahaan. Aan dib ka eegno Xamse Barre oo lagu weeraray baraha bulshada ayaan eegi doonaa, laakiin aan ka hormariyo kadib kulankii dhex maray xildhibaanada mucaaradka iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada mucaaradka marka la eego, qaarna waxay taageeraan Axmed Madoobe, qaarna Siciid Cabdulaahi Deni, qaarna waxay ka mid yihiin madasha samatabixinta magaalada Muqdisho oo xayndaabkaas ayay joogaan hadda. Xubnaha marka kulanka ka qayb galay waxay ahayn guddi sida la sheegay layska soo xulay. Guddigaas waxay heshiis la galeen Jaamac sida qoraalkooda lagu sheegayba. Maxaa isbedela haddaba? Dhinaca mucaaradka xogta waxay xaqiijinaysaa inay qaarkood ka soo horjeedaan. Xarunta Villa Hargeysa ayuu kulankaasi ka dhaco lagu soo gebagabeeyey. Wadahadalladan waxay ku qabsoomeen jawi culus, waxaana looga arrinsaday sida baarlamaanka laysku waafaji karo. Afar qodob ayaa laga soo saaro. Qodobka koowaad uu ahaa dhexdhexaadnimada golahan, in guddoomiyuhu ku hogaamiyo, golahuna uu ahaado mid dhexdhexaad ah oo dhammaan dhinacyada ay u simayin, isla markaana loo ilaaliyo loona dhowro xeer hoosaadka golaha. Qodobka labaadna waxaa lagu sheegay midnimada golaha, in la xoojiyo midnimada wadajirka iyo wada shaqaynta xildhibaanada si howlaha sharci dejinta, matalaada iyo korjoogtaynta hay'adaha dowladda ay ugu socdaan si habsami leh oo wax ku ool ah, waafaqsan qodobka 7aad ee xeer hoosaadka golaha. Xildhibaano kasta ama xildhibaan kastoo golahan wuxuu xaq u leeyahay inuu si xura u cabiro aragtidiisa, fikirkiisa, iyadoo la dhowraya qodobka 28aad ee xeer hoosaadka golaha. Qodobka afraadna waxaa lagu sheegay ugu dambeeya ilaalinta xaadirinta fadhiyada golaha. Guddoomiyaha iyo xildhibaanada mucaaradku waxay isku raaceen in si wadajira looga soo wada qayb galo fadhiga golaha si waafaqsan qodobada xusaya xeer hoosaadka golaha. Sidaas ayaa loo dhigay warka ka soo baxay kulankii xildhibaanada mucaaradku ay la yeesheen Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Su-aashu marka waxay tahay, Aadan Madoobe maxaa lagu diidanaa? Ma in muddaxiliidka uu dhammaaday mise? Waa su-aal weli taagan oo u baahan qiimeyn dhab. Waayahay, arrinta dhulka danta guud ayaa noqotay mid halis ku ah dowladda, waxaana hadda muuqanaya in dhammaan tallaabooyinkaasi lagu marka la qiimeeyey ay kuu soo baxayaan daldaloolada ugu xooggan. Madaxweynaha ayaa la sheegay in kulamadii xala uu la yeesho saraakiish ama saacadii lasoo dhaafo uu la yeeshay oo looga hadla arrimahaasi in diiradda lagu saaro qodobo ku saabsan xaluhelitaanka mushkiladda iyo walaaca ka yimid arrinta dhulka. Dhinaca kale, Xamse Barre oo ka qayb galay munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ku dhawaaqay in Soomaaliya barwaaqo ay u guurayso. Intaasi kadib shacab caraysan ayaa ugu daatay qaybta faallooyinka, halkaas ayaa hilfaha loogu qaaday, taasoo lagu eedaynayo inuusan ka hadal dhiigga daadanaya, qubanaya, dhalinta la xasuuqayo, hooyooyinka la barakiciyey, waayeelada bannaanka loo saaray iyo ciidanka rasaasta noolnool u adeegsanaya dadka shacabka. Muuqaalka Xamse kana u ahaa.
Dhadhanka u sii yeelaya waxa weeye shaqadaas ballaaran oo kale waa laynoo qaban jiray, wasiirkuna wuu ishaaray. Markaad adigu isku filaansho markaan ka sheekaynayno, waxay ka bilaabanaysaa isku filaanshaha human capitalka, caqliga iyo cilmiga Soomaaliyeed inay inagu filaadaan ayaa ugu wanaagsan isku filaanshaha. Hadda maydaan ka soo bilaabin inaad ina tusisaan, dunidana tusisaan inaad isku filan tihiin. Dad Soomaali aan nahay, inaan isku filan nahay. Si gaara intiina halkan fadhidaa iyo inta ka shaqaysay hawshaan, madaxda dalka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka waxaa tusiseen in aad ku filan tihiin dalkiin. Waxaad og tihiin In aad ka soo shaqayseen mashruuci weynaa ee NTP-ga for the first time, oo runtii aad iyo aad dunida oo dhanna looga bogay, Soomaaliyana ay runtii ku faanto, duniduna ay og tahay ama ay ogaatay dadka Soomaaliyeed inay qorshe degsan karaan ayagu. Ma aha keliya intay meel qol la isku xidhay in wax lasoo qorqoray, laakiin waxaa ka qayb qaatay stakeholderska Soomaaliyeed oo dhan, oo ganacsatadu ugu horeyso, hay-adaha waxbarashada sida jaamacadaha, research centerska, dadka mufakiriinta ah, culimada, civil society-ga dhammaan. Waxaa kaloo ayagana runtii inputska fursad laga siiyey inay ku yeeshaan dadka partnerska. Marka meeshaad ka soo bilowdeen, marka mar haddii hawshii weyneyd aada qabateen, waxay la tahay wixii shaqo ahee ku dhex jira marka in aada qabataani waxa weeye wax lala yaabo ma aha. Weli waxaan isleeyahay awooddiinnii iyo aqoontiinnii 10% lagama isticmaali, waa idinku jirtaa. Marka waxaan rajaynayaa inay ka faa'iidaysato Soomaaliya dadkeeda, caqligeeda, cilmigeeda iyo kartideeda inay ka faa'iidaysato. Tanna waa bilow, looma baahnaan doono in waad og tihiin markay waxyaabahan oo kale ay jiraan mashaariic baa laga samayn jiray, concept notes baa la qori jiray, dunidaa la aadi jiray, deedna malaayiin baa ku baxday baa la dhihi jiray. Haddana umalayn maayo inay malaayiin ku baxday, umalayn maayo. Shaqaalaheennii iyo expertkeenii ayaa isu yimid, ayagaa iyo madaxdeennii ayagaa sameeyey. Marka aniga meeshaas runtii wax weyn baa igala jira, waana meesha aan u soconno, oan aaminsanahay inay iyadu tahay bayska. Haddaad dad hesho, dunyada waa la helaa. Waxa muhiimka ahi waa dadka, markaas dunyo waayi maysid. Marka meesha investmentiga u baahan, meesha u baahan inaan hadda kadib aan focus garaynin u jeesano waa meeshaas. Singapore u malayn maayo inay resource micnala ay leedahay oon dadka ahayn iyo caqli. Wax walbana inay number one gasho ayay go-aan ku gaartay. Jaban waa ogtihiin, Urdun, Jordan. Urdun maxay haysataa? Biyaha xataa waa la siiyaa. Aqoonta dadkeeda iyo maskaxdeeda ayay dowladda ayara Carbeed qudheedu waxoogaa raganimaa lagu daray ayay ku nooshay. Marka cunsurkaas dadka ah waa meesha developmentigu ka bilaabmo. Markuu asagu xumaadana waa meesha hoogga iyo halaag ay ka bilaabanto. Sidaa darteed aqoonta micnaha ay leedahay buu Ilaahay markuu kitaabkiisa dejinay iqra' ugu bilaabay. Meesha ugu horreysay halkaas waay, iqra' meeshaasay ka bilaabatay. Markii ay dan qaran, iyadoo dalku meesha aad ogeydeen uu joogay, qorshaheedii ugu horreysay ku darsay 10,000 oo macalin in 4 sano lagu shaqaalaysiiyo, waxa la fiirinaya meeshaas ahayd. Waana meesha aan dalka u kaxayn doonno haddii Ilaha yidhahdo. Guryo dhaadheer iyo sare waaweyn way qurux badan yihiin in la camiro dalka, laakiin dadkiisa in la camiraa kasii qurux badan.
Marka dadkeennu, aniga meesha ay mar walba hoosta ka xariiqayo waa meeshaas, meesha aadka iila muhiimsan. Waan idinku ammaanayaa, waa ku mahadsantihiin waxbarashadiinnii iyo aqoontiinnii iyo aqoon Soomaaliyeed. Marka taste gaara iyo dhadhan gaara ayay leedahay, waanu ku faanaynaa. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaa runtii la dareemayaa ama laga dareemayaa qiimaha ay leedahay wada shaqayntu. In la wada shaqeeyo waxaasay keentaa. Haddii wada island cidla aan qof waliba meel dego oo aan weli dagaal kula jirno, oodan la kala roganayo iyo qof waliba in meel dego iyo ha ii soo dhowaanin iyo wasaarad heblaa qaybtaydii qaadatay iyo buug hebla iga qaadatay iyo xeer aan anugu diyaarin lahaabay diyaariyeen iyo sharci aan anugu lahaabay soo diyaariyeen, dhibkaa weli waan haystaa. Laakiin intan hadda guushan la gaaray waa in yaroo ku tusinaysa siday sax u tahay wada shaqayntu, siday u qiimo badan tahay wada shaqayntu. Marka waynu ku soconaynaa inaynu wada shaqayno. Haddaan isu nimaadno wada shaqayno, waxaynu soo produce garaynaynaa waxaad aragtaan ee qiimaha badan. Marka I hope inay taasna aan hoosta ka xariiqno, aad bay muhiim u tahay. Accountability-ga waxa la yidhaahdo iyo in laysdaba socdo oo la xisaabtamo, tani waa xisaabtankii. Innaga shacabkii baa ina daba socda. Maadaamay shacabkii wax u ballan qaadnay inay daba socdaan, innaguna waynu isdabagallay, deedna shacabkii baynu u jawaabnay. Waxaad soo saarteene hadda Maxamuud halkan agaasimuhu ka akhrinayay waa jawaabtii aynu u celinaynay shacabka. Maxaa qabateen waagii? Waxaadna dhahdeen lixdaas tiir baan wax ka qabanaynaa, sidaasaan gacanta idinku taagnay. Marka maxaad ka soo qabateen? Jawaabtii oo shacabka loo jawaabay waaye taas. Waxaan runtii aniga ogahay oon aad iyo aad u ammaanayaa wasaaradda qorsheynta, ugu ammaanayaa qaybtay rabtaba ha ahaatee guud ahaan runtii arrinta M&E-ga ku saabsan iyo in mashaariic hay'adda kastay meesha ay ka nooshahay ee ugu khatarsan waa markay timaado accountability, waa M&E-ga. Marka runtii meesha wax weyn iska bedelay een arkayo inay shaqo xoog lii ka socoto waa meesha. Marka hay'ad kastaayba ama wasaarad kastaay inay xoojiso meeshaas, waxay dhashaa in jawaab fiican la helo ayay dhashaa. Marka arrintaas ha lagu dadaalo, aad iyo aad ay muhiim u tahay. Waan uga mahad celinayaa wasaaradda qorsheynta guud ahaan sida ay qeybtaas ay u xoojisay. Aad baad u mahadsantihiin. Sideedaba wax waa la iska sheegi karaa, qof waliba wuu iska hadli karaa, laakiin dunidu waxay waxa ama waxaa beeniya ama run ka dhiga markii la aado caalamul arqaam, facts and figureska. Caalamul arqaamka marka loo guuro, markaa way meesha wax la kala haraa. Dad badan baa hadla, dowladda xukuumadda waa la comment gareeyaa, dhaqaalaheedu waa sidaa, waxeedu waa sidaa, waxeedu waa sidaas. Laakiin meesha wax walba kusoo isugu imaanaya waxa weeye waa caalamkaas aad u guurteen oo ah facts and figureska iyo luuqatul arqaamka, languageka lagu wada hadlaya inay noqoto numbers sax ah oo ay markhaati ka yihiin dunida iyo hay'adaha adduunka ee lagu kalsoon yahay. Meeshaas waay meesha qofku ama uu run sheegi wuxuu sheegay run ku noqon ama ay been ku noqonayso. Marka innagu waxaan ka hadlaynaa waa numbers. Marka numberadaasaan usoo bandhigaynaa, numberkaasaan usoo bandhigaynaa caalamka, ciddii nagu qabsanaysana jawaabteedana siinaynaa.
Annaguna u jawaabi mayne, dunida kale u jawaabay hadday xataa annagana u kalsoonayn. Marka taasna waa aad iyo aaday muhiim u tahay. Xaggeenu soconnaa? Meel fiican baad soo dhigteen, boqolkiiba intaasaan hoos u dhignay, waa taalac naasilinay, kuwana kor baan u qaadnay, kuwana hoos baan u dhignay. Wixii balaayo ahaa hoos baan u dhignay, wixii khayr ahaana kor baan u qaadnay, meesha ku qoran waxaas. Laakiin waxaan hubaa meeshaan u soconno inay fog tahay oo aysan dhoweyn. Weli kowma joogno. Waxaynu u soconnaa meel fog, waxayna sugaya jid dheer, cracationkiisu uu badan yahay, jagjag badan oo u baahan sabir iyo suunka oo la adkaysto iyo in sidaan lagu socdo, spiritkan in lagu socdo. Waxaynu u soconnaa Soomaali mid ah. Ood ogtihiin challenge-ga inaga haysta midnimada Soomaaliya. Mid markaan leeyahay is ogol, walaalo ah, hal dowlad ah, hal nidaam leh, isku meel u socota. Midnimada Soomaaliya waa muhiim. Marka waxaynu u soconnaa Soomaali mid ah, waxaynu u soconnaa Soomaali ammaan ah oo nabadgelyo ah, oo aysan ISIS joogin, oo aysan Shabaab joogin, oo nabad ah ayaan u soconnaa. Waxaan u soconnaa Soomaali barwaaqo ah oo resourcekeedii soo saaratay, ku shaqaysatay, khayraadkeedii la soo baxday, ka faa'iidaysatay, dunidii ganacsi ugu yeertay, waddankeeda maal gashatay, dadkeedu ay wada shaqeeyaan oo unemploymentigii dhammaaday, ay wada employed yihiin, sharaf iyo karaame iyo santaag kule dunida ayaan u soconnaa. Marka maantana waynu fiicannahay, laakiin meeshaan maray.
Muuqaalkaasi waa Xamse Barre, ninka xukuumadda hogaamiya, oo qeybta faallooyinka ama commentiga lagu weeraray, taasoo muujinaysa in shacabku ay si ficila uga jawaabeen doodiisa ku saabsan barwaaqada dalka Soomaaliya. Soo hadal ku dhiga weeyaan. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa, warar kale ayaa jira. Akhyaaray, soo dhawaada.